Waaba su-aasha rabaan rabo inaan ku weydiiye, maxaa sabab u ah guusha iyo dekeda heerka ay gaartay? Maxaa sabab u ah?
Waxaa jira dhowr sababood. Sababta ugu weyn waxaa weeye, horta Soomaaliya wadan waxaa weeye burburay, dowlad xoog leh oo adduunka maarata wax ka keeni karto oo mashaariic fulin kartana ayna ka jirin. Donorska waxyaabay badana inay waxyaaba yaryar oo aan maaragtay nolol weyn wadanka usoo kordhin karin inay ay bixiyaan oo weliba aad ay u control mooye, dadka xur uma aha inay wax badan samaystaan. Taas waxay dhalaysaa marka inay dadka iyagu isku tashtaan, isku tashi oo iyagu ay waxay samaysan karaan ay samaystaan. Taasaa marka keentay in dad yar talada marka hore ka bilaabato, laakiin kadib fikraddii fikrad la aqbalay ay noqoto oo dad badan kusoo biiraan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaara. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Injineer Cali Nuur Afrax, injineerka dekeda Garacad. Maanta noogu ah marti. Waxaan jeclaan lahayn backgroundkiisa iyo yar inuu naga faahfaahiyo injineerka intaanu shaqadan bilaabin, waxyaabihii hore soo qaban jiray. Waxaan jeclaan lahayn, injineer, kusoo dhawa barnaamijka maanta.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay barnaamijkan ay igu soo dhaweysay. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo oo aad wareysigan hadda iyo fursadda ay siisay aan ummadda uga hadlo shaqada aan shaqeyno hadda oo aan ka shaqeyno mashruuca dekada Garacad. Cali Nuur, magacayga waa Cali Nuur Afrax. Waa nin Soomaali ah baan ahay oo Canada, Soomaali Canadian ah, oo dhallinyaranimadii uga soo tegey dalka Soomaaliya anoo dhowr iyo 20 jira, kadibna Sacuudiga iyo Canada iyo Imaaraadkaba kasoo shaqeeyey fieldiga constructionka. Backgroundigayga academic backgroundigayga waa civil engineering. Ilaa 40-ka sano ugu dambeysana waxaan ku jiray industryga, construction industry ayaan ka shaqeynayay. Haddana 10-kii sano u dambeysay waxaan ku noqday, dib ugu noqday Soomaaliya, oo waxaan joogay dalka Soomaaliya gudihiisa, shaqooyinka constructionkana weli anoo halkaas kasii wado. Marka hadda backgroundiga waa kaa.
Sax. Waxaanu jeclaan lahayn, maadaama barnaamijkan maanta magaalada Seattle nagula sugan tahay, warbixin kooban inaad bulshada ka siiso xaaladda dekeda maanta ee mareyso iyo waxyaabihii aad ka qabateen ilaa hadda idiin suurtagala.
Dekeda Garacad horta waxa weeye waa saddex company oo waaweyn ayaa involved ku ah oo wada. Company waxaa weeye Wadaagsan Company LLC oo ah developerka iska leh, shirkadda iska leh oo hantiilayaasha oo dhan umbrellada ay hoos yimaadaan ah. Companyga labaad waa companyga design and supervisionka mas-uulka ah oo basekiisu yahay London. Waa company ilaa 80 dekedood iyo ka badan mas-uulka ahaa designkooda iyo supervisionkooda. Waa companyga saddexaadna waxaa la yidhahdaa TTN Construction Company, waa contractorka shaqada haya ee dhisaya dekeda. Mashruucu wuxuu bilowday laba kun iyo dhismaha wuxuu Wadaagsan iyo asaaskeedii wuxuu bilaabatay 2016-kii, laakiin dhismuhu wuxuu bilowday 2018-kii. Intii hadda 2008 ka dambe designku marka hore asalka ahaan waxaa lagu talagalay in laba berthing la dhiso, laakiin mashruucii waa sii weynaaday, designkii waa sii weynaaday. Ilaa hadda bilowga shaqada lagu bilaabay iyo scopeka hadda la rabo in la dhameeyo waa saddex laab ayay noqonaysaa. Asalkii designku wuxuu ahaa berth A iyo B, laakiin hadda waxaa jira berth A iyo berth B iyo C iyo D, oo weliba C iyo D-ga ay mid walba laba laab ka weyn tahay A-da iyo B-dii hore oo designkii hore oo asalka ahaa. Waxaa dhammaaday berth A, shaqadeedii waa dhammaatay, waa operational. Berthing C iyo D, A, B iyadana waa dhammaatay. Waxaa weeye operational hadda. C iyo D ayaa shaqadooda socotaa, oo C-duna la dhihi karo waxay dhammaatay percentage weyn oo dhismihii basically ilaa 80% ka badanaa dhamaatay. D-dana sidoo kaleeto waa dhadhowdahay.
Sax. Markaa shirkadda Wadaagsan kaalin intee leeg bay ku leedahay markaa dekeda?
Waaba owner. Shirkadda Wadaagsan waa owner.
Hantilayaasha oo dhan shirkadda ay isugu midoobaan weeye. Mashruuca marka waxaa weye waa shareholding privately owned entity weeye. Of course, dekadaas oo kale waa unique hadda adduunka oo kale maba ka dhicin in dad isku yimaadaan oo lacag isku keenaan oo mashruuc intaa la eg baaxadiisa ay la eg tahay ay dhisaan. Waa marka mashruuc unique ah weeye, iskaashi ah, collective effort, dad isku tegay ay dhisteen, iyaguna ay leeyihiin.
Sax, waaba su-aasha rabaan rabo inaan ku weydiiye: maxaa sabab u ah guusha iyo dekada heerka ay gaartay? Maxaa sabab u ah?
Waxaa jira dhowr sababood. Sababta ugu weyn waxaa weeye horta Soomaaliya wadan waxaa weeye burburay, dowlad xoog leh oo adduunka maarata wax ka keeni karto oo mashaariic fulin kartana ayna ka jirin. Donorska waxyaabay badana inay waxyaaba yaryar oo aan maaragtay nolol weyn wadanka usoo kordhin karin inay ay bixiyaan oo ay weliba aad ay u control mooye, dadka xur uma aha inay wax badan samaystaan. Taas waxay dhalaysaa marka inay dadka iyagu isku tashtaan, isku tashi oo iyagu ay waxay samaysan karaan ay samaystaan. Taasaa marka keentay in dad yar talada marka hore ka bilaabato, laakiin kadib fikraddii fikrad la aqbalay ay noqoto oo dad badan kusoo biiraan. Ilaa hadda 500 dad ka badan ayaa shareholders ka ah
gudaha iyo dibadba.
Dekada gudaha iyo dibaddaba, ha. Laakiin waa Somali made project. Made in Somalia. Isagaa designka iyagaa sameeyey, feasibility study, designkii, lacag fundraisingki, and they own and they control.
Sax, waxyaabihii inta aad ku jirteen idinku dhibka badnaa aad face garaysan maxaa ka mid ah?
Challengeska Soomaaliya runtii waxay ka mid tahay wadamada ay adag tahay in dhismo laga sameeyo weliba. Maxaa yeele wax walba waa adag yihiin, logisticska waa adag yahay. Waxaa laga yaabaa qalabka markuu kaa xumaado, logistics inaad spare part u heshid. Wax kasta waa inaad horta dibadda ka keentid. Wax kasta oo aad ugu baahan tahay dhismaha dibadday ka imaanayaan. Inta aan ka ahayn de construction materialka oo anagu aan rich ka nahay, wadanka Soomaaliya uu rich ka yahay, dhagaxa iyo wixii lamida iyo ciidda iyo, laakiin waxaa banaanka imaanaya birtii, waxaa ka imaanayo shamiintadii, waxaa ka imaanaya spare partigii.
Iyo wixii lamida.
Qalabkana waxaa weeye waa meesha harsh condition weeye oo weliba Indian Oceanka waa meesha laga shaqeynayo oo maaragtay rustinka iyo arrimahaas ay aada u badan yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhacda in marka qalabka aad dalbatay 3 bilood ama ka badan ay qaadato inuu ku yimaado.
qaato.
Marka challengeska ugu dhib badan kuwaasay ahaayeen, markii laga tago waxa kaletood oo internal maaragtay problemska ah oo ku saabsan maaragtay muxuu ahaa, sidii mararka qaarkood inay imaato, mar waxaa jirta inta shaqada ay socoto Shabaab ay kasoo degeen meesha oo dagaal lala galay. Marka problemadaas gaarka oo local problemska ah saameyntooda iyagana waa lahaayeen, laakiin major challengeska waxaa weeye Xagga partska.
waa xagga partska. So adigu kule engineerkii baa tahay, shaqada hadda socota serviceka ka waran bulshada?
Shaqada hadda socoto dee horta weli construction phase-kiyaa lagu jiraa. Shaqada hadda inkastoo ay dekadu A iyo B operational ay noqdeen, dhismaha haddana ku dhinac socda. Marka dekada weli uma furno ee commercial scale maaragtay Shippingka ah uma furno, laakiin wixii aan u baahnayn waxaa dhammaaday marka A iyo B la furay.
La kordhiyo.
Waxaa dhammaaday logistical problemska aan qabnay oo mararka qaarkood qalabka aan dalbano 6 bil uu qaadan jiray inay noo yimaadaan. Taasaa dhammaatay. Waxa aan baahnoo dhan hadda dekadaasi ka soo degaan.
Masha Allah.
Waxaa kaloo bilowday inay community serve garayso, maxaa yeelay markabkii hadda ugu horreeyay oo soo degay waxa weyda shamiinto. Garacad kiishka shamiintada wuxuu ka joogay ilaa $13 halka kiish. Markaas markuu yimidna $6 ayay ku gadanayeen. Marka waa less than half. Marka communitygii dekadii already waa bilaabeen inay ka faa'iidaan oo noloshooda ay saameyso, wax ka bedesho.
Masha Allah. Faa'iidadii Faa'iidadii already bulshadii ka faa'iidaysanaysaa.
Ah.
Waxaan jeclaan lahaa marka inaa xagga farsamada intii 80% hadda waxaa leedahay waa dhamaatay.
Dhismaha waa dhamaaday.
Dhismaha.
Ha, waa dhismaha hadda socdo runtii. Haddii markii hore original scalekii lagu talagalay in la sameeyo, shirkadu 2 sano ka badan ay operational ahaan lahayd. Laakiin dee hankiyaa weynaaday, Kalsoonidaa badatay, saddex laabaa dekada la weyniyey.
Kordhintii, hankii.
Mathalan main breakwaterka asalka wuxuu ahaa 800 oo mitir, haddana waa 1500.
Almost laba laab.
Ha, almost laba laab. Marka shaqada socoto, shaqada waxaa weeye additional work. Mar walba shaqada additional work kusoo darsamaysa. Hadda, for example, B, D iyo C marka ay dhamaato, original designka waxaa lagu talagelayay ilaa 10,000 oo tan markab wada. Haddeertaan waxaa la gaaray in waxaa la rajeynayaa marka ay dhamaato ilaa 50,000 oo tan. Marka waxaa weeye scalekia isbedelay.
Waa shan laab.
Yaha, scalekii aada isku bedelay. Haddana moolka oo ahaa bilowgii 11 ilaa 12 mitir, waxaa la rabaa in dredging, qorshaha waxaa hadda ku jirto oo iyadana additional waxyaabaha soo kordhay ah, in la sameeyo dredging oo moolkii ilaa oo average moolka la gaarsiiyey 13 ilaa 13 iyo bar mitir. Macnaheedana waxaa weeye marka maraakiibtaas waaweyn oo containerska ah ayaa soo degaya. Containerkana markii u yimaado saacadaha in lagu dejiyo rabaa.
Lagu Dejiyo,
Qalab badanaa la keenaya. Waxaa kaloo la balaariyey maxaa pavementiga meeshii la marayay oo asalkii 55 mitir ahayd, haddana laga dhigay 80 mitir. Waxaa qorshaha ku jirta in secondary breakwater la dhiso isana dhinaca kale oo bariga ah dabaysha ka imaanaysa la xiro. Marka mashruuci wuxuu noqday expanding project oo laba laamayo, saddex laamaya, laakiin waxaa la rajeynaya inuu ilaa 2da sano soo socoto scalekaas oo dhan dhamaado oo full scale commercial service dekada loo furo, insha Allah.
In adiga injineer maxaa ku qorshaysan markay shaqada hadda tan dhamaato?
Waxaa ii qorshe inaan retire gareeyo. Waxaan sugayaa dekada mashruuca ugu weyn oo moogtahay
Ugu weynaan soo mara.
Oo mashaariic waaweyn oo billion dollar projects aan kasoo shaqeeyay, laakiin Soomaaliya marka laga hadlo, mashruucan waa mashruuca ugu weyn hadda oo Soomaaliya ka socdo.
bulshada.
Mashruuc intaas maaragtay scalekaasa Soomaaliya kama socdo. Waxaa marka la yaab ah in mashruuc ugu weynaa Soomaaliya dadka fulinaya ay yihiin private, lacag private lagu fulinayo.
Maasha Allah.
Marka waa achievement weyn weeye. Marka uu dhamaado waxaa weeye qorsheyga waa retire gareynaya, insha Allah.
Sax. Maxaa jeclaan lahayd, maadaama gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, inaad bulshada la wadaagto, dadka aanan xafladii waxaa jira safaraad ku baxaysay goboladan, inaad iyagana u sheegto, jeclaan lahayd la wadaagto, maxaa ka mid ah?
Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya horta inaan laga baqin. Waa difficult dabcan. Qofkii sanado badan qurbaha ku noolaa markii uu yimaado Soomaaliya waa adag tahay inuu marka hore markiiba si fudud ula qabsado. Maxaa yeele challenges badanaa jira, cultural maaragta difference jira. Dadkii Soomaalida ahaa annaga aan kamid nahay, Soomaaliya aan kusoo korno oo kusoo weynaanay, markii 35 sano ka bacdi aan ku noqday meeshii, waa igu adkeyd in aan joogo. Laakiin waan u dul qaatay. Runtiina waxaa weeye rewarding bay noqotay markii aad dul qaadatid oo meesha aad joogtid muddo oo aad dadka la qabsatid. Waxaa hubaala weliba dadka expertise-ka leh, xataa haddayna Soomaaliya horey u aqoonin, dibadda wax ku bartay, challengeska waxay uga baxayaan bilo yar, laakiin wax badanay ummadda kusoo kordhin karaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka waaweyn iyo dadka yaryarba in ay wadankii kusoo dhiiradaan, yimaadaan, wax usoo kordhiyaan. Waxyaabaha aniga impressiveka ah oo inta aan Soomaaliya joogay aan dareemay in ay maaragtay rewarding tahay, yani wax kasta oo aad samaysay waa horta wadanka wax loo baahnay wey, ummad badanna anfacaya. Taas lafteeda sadaqa ah. Xataa haddii loo dhinacan economic scaleka loo aado, masaakiintaa meesha ku badan. Xataa jidkaa maraysid, dadka u baahan lacag yar xataa ama dollar ama la dollar aad samaysay, waxaad dareemaysaa inaa maan markaas Soomaaliya aad joogtid xag aakhire iyo xag adduunka ay shaqada kusii fiican tahay. Maxaa yeelay waxaa dad badan oo masaakiina iyo dad badan oo aan waxaysan kaama soo horbaxayaan marka halkaan joogtid. Communities waaweynaa jira, laakiin Soomaaliya marka aad joogtid, hataa cibaadada aad samaysid iyo sadaqada aad la baxdid iyo shaqada aad qabatidba, dad badan ay saameyn ku yeelanaysaa. Marka aad bay u fiican tahay in meesha la yimaado oo adduunya aakhiraba loogu shaqeysto Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo aan ka mid nahayna wax lagu soo kordhiyo.
Insha Allah. Talada dhegeysta, haddii aad doonayso inaad Soomaaliya wax ka qabato ama horgeyso, dulqaad bay u baahan tahay. Sida injineerka, imisaa loo baahan markaa dulqaadka qofka inuu biltoo joogo, hadduu wax fahmi waayo iska soo carar, mise sanad?
Maya, sanad waa ka yar tahay runtii, laakiin dadka de way kala duwan yihiin. Qofka activeka oo community involvementiga halkan ku jiray oo kale, isla markii waxaa laga yaabaa inay bil ama laba ayba ka yaraato La qabsigeeda.
la qabsigeeda. Aad iyo aad.
Qofkii markii xirxirnaa oo social ahayn oo communityga maaragtay markii hore aan active ku ahayn oo kale, waa laga yaabaa inay xoogaa ku qaadato, inay xoogaa ku qaataa.
Sanado ku
Laakiin dadka dhalinta yar Waddankan aan aqoonin oo dabcan waa waxoogaa waa ka dheeraanaysaa arrinta intaas, laakiin dadkii waaweynaa oo Soomaaliya iyagoo weyn ka yimid wax badan kuma qaadanayso, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bulsha talada insha Allah yar iyo weynba inuu ka faa'iidaysan doono mustaqbalka, nin walba kaalintiisa uu ka qayb qaadan doono inuu wadanka wax u qabto. Wax walba lagu soo kordhiyo wadanka dadkunbaa ka faa'iidi doona, sidoo injineerka ka dhawaajiyey. Waxaa maanta barnaamijka marti nooga Injineer Cali Nuur Afrax, injineerka degada Garacad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, injineer.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayran.
Salaam.